Ciisa ku xiga, waayo de waxay degaan shantan magaalo ee meesha ku sawiran: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddobadaa magaalo iyay degaan oo cidi lama degto Ciisa. Ha, cid kale lama, Soomaalida xitaa lama degto. Toddoba maale lixdaa magaalo, toddoba maale lixdaa magaalo weeyaan. Lan Jabuuti waa la wada degaa lixdaa. Maaragtay, cidima degto oo Ciise waxaanan hayn kama helaysid dad kale
Canfar waxaana dhahayn de afkii baa ka qaldan.
Bal hadda dhegeyso, Canfar waxay ma tirin karnaa imiga magaalooyinkan Canfartu ay degan yihiin? Ma tirin karnaa? Ilaah baa nagu dhaariyay, mise noqonaysaa 100 bay sare u dhaafaysaa? Dee aqligiinaba ku fikira, dee 100 bay sare u dhaafaysaa. Weliba kaamarada ayaa goysay in badan oo xaggana Tajoori iyo dhulka kaamarada la kacday. Haddaaban ka nimaadna intan hadhay uun haddaan tirino, bal ka warram, waa imse magaalo? Haddaan tirino, bal ka warram, waa imse magaalo? Yaa majority ah? Dee Canfar baa majority ah. Yaa xukunka dul fadhiya? Dee xukunka Meles Zenawiba wuxuu hogaaminayay Etoobiya oo dhan iyuu hogaaminayay oo 130 milyan ah. Meles Zenawi Tigree buu ahaa. Ma odhan karnaa Meles Zenawi baa iska maaragtay dadkiisa majority ka Etoobiya? Ma odhan karaynaa? Ma odhan karayno. Wuu xakumay uun, xakunun buu ku haysta. Jabuuti Ciisa xakum yaa maaragtay madaxweynaha. Ciisa xakum yaa maaragtay madaxweynaha. Waa nin Ciisa ninka madaxweynihii. Kama dhigno isagaa le dhulkan oo dhan, iyagaa le, reerkiisaa le kama dhigno. Reerkiisu inta yare huruuday degaan, reerkiisu intaa yare huruuday degaan. Magaalada keliyata ee population ku nool yahayna waa Cali Sabiix. Magaalooyinkani waa hayjado ay riyuhu daaqaan, adhi baa daaqa, population ma leh. Only population wuxuu joogaa Cali Sabiix, saasuu joogaa aad arkaysiin. Waxaa kali waa hayjado lasoo qorqoray, waxaa kali waa hayjado lasoo qorqoray oo meesha lagu qoray si yani bal in yarun maaragtay laisugu yaro badiyo. Okay, ma odhan karnaa Ciisa majority a Jabuuti? No, ma noqonay. Majoritygu waxa weeye Canfar. Dee wataana hor taalla, dee kaartad wataana hor taalla. Been ma sheegi karayno dee. Ha been noo sheega haddaad leedihiin, dee anugu been ma sheegi karayo. Canfari waa majority, Ciisena waa ka labaad xukunka, laakiin Ciisa haya. Dee baruu ka tagi karaa Ciise xukunka, Canfar baa qabsan doonta xukunka. Jabuuti waa Republic of Jabuuti, of Jabuuti. Qabyaaladda Soomaaliya iyaan maaragtay ku dhex ku biiraynaa Ciise hadduu leeyahay, waa qaldan yahay. Dee kumana biiri karaya. Siyaasadda Soomaalida iyo siyaasadda Ciise isuma imanayso. Runta haddaan sheego, Ciise hadduu yidhaha Soomaali baan ku biiri, kuma biiri karayo. 100 sano hadduu jiro Soomaali kuma biiri karayo. War Ciisow dhegaysta, 100 sano haddaad jirtaan Soomaali baan noqonayna haddaad tirin, ma noqonaysin. Waxaa inii diidaya dhaqankiina. Waxaad dhegeyso, dhaqankiina iyo dhaqanka Soomaaliyeed meel isuguma imanayaan. Ile runtuunba odaygan runtu ka hadlaa dee maaragtay. Soomaali baa noqonayaa ninka Ciiseele maanta waa nin waalan. Bal had dhegeyso, been buuna sheegayaa ummadda Soomaaliyeed yuuna sirin. Soomaali seed ku noqon kartaa? U kaadi, dhaqan Soomaaliyeed ma leedahay haddaad Ciise tahay? Meel aad dhaqan Soomaaliyeed ka leedahay haba yaraata ma jirto. Dhaqan Soomaaliyeed meel quraato oo Ciise ka soo galo haba yaraata ma jirto. Xitaa hadda waa dhaqan, iska dhaaf wax kale. Ummadii dhan dhaqanka isugu timaadaaye. Okay, ilkahaad qorataa, aan ku tirinayaa, eeg, ilkahaad qorataa een maaragtay Soomaali ilkama qorato. Een maaragtay golxad dheer baad xidhan tahay, golxadkaa Soomaali ma xidhato. Een maaragtay kuul baad iyay raggiinu xidhaan oy qoorta ku xidhaan, rag Soomaaliyeed oo kuul xidhaay ma jiraan. Waxaad dhegeyso. Okay, gundhataad xidhataa, Soomaali gundhata xidhatahay ma jirto. Okay, halkeed Soomaali ka soo galaysaa? Xeer baa Soomaalidu xeer baad leedahay oo xeerka Ciise la dhaho. Soomaali xeer la dhaho, Soomaali xeer ma leh. Waxaad dhegeyso, Dad bilaa xeera weeyaan. Waxay Soomaali maanta isu dhammaynayso xeer la'aan weeyaan. Kolka adigu ma ninka Ciise ma wuxuu leeyahay xeerkaygii intaan dumiyo iyaan Soomaali oo bilaa xeera u tagayaa? May odhan karaa? Maya, been baad sheegaysiin. Soomaali xeer ma leh. Wax maanta isu dhammaynaysa Soomaali ee qof Soomaali qof Soomaali u dhex mari kari laayahay waa xeer la'aan weeyaan. Waxaad adigu u kala badbaadda adoo Ciisaa oodan isweeranayn oodan islaynayn waa xeerkaaga. Maxaad beenta u sheegi? Halkeed Soomaali ka soo gashaa kolkaa? Balii sheeg. U sheegi halkeed Soomaali ka soo gashaa kolkaa? Balii sheeg. Okay, Ciise waa Canfar baan odhan karaa anugu. Ciise 99% waa Canfar. Isagaa ogaan u diidan oo soo cararaya, waa Canfar weeyaan. Golxadkan waxaa iska lahaa Canfar. Golxadkan haysitaan Canfar baa iska lahayd, waa dhaqan Canfareed. Ilkahan qoran aad arkaysid waa dhaqan Canfareed. Timaha raanta ee shaxshax laga siinayo waa dhaqan Canfareed. Maaragtay, maxaa kale kaloon kusoo daraa balukaadiyo? Okay, Canfar baa iska leh dhaqankan aad haysatid, Canfar baa iska leh. Dasmin adigu iyagaabaad u dhowdahayba. Haddaad maanta Canfar sheegatid, dee cid kaa soo saaraysa ma lihid, waayo isku dhaqan baaba tiinba. Hablaha Canfareed iyo hablaha Ciise in yar bay dhaqanka kala duwan yihiin, laakiin dhaqanka Ciise markaan eegno 99 wax weyn dhaqan Canfareed. Waxaa kaaga dhow intaad Soomaali sheegan lahayd adoo Canfar sheegta, waayo de dhaqankii isku mid baa tihiin. Soomaali halkeed ka sheeganaysaa balukaadi meesheed? Ma af Soomaali baan ku hadlay baad Soomaali ku sheegan kartaa? Weliba af Soomaaliga ma saxdiin. Af Soomaaliga ay Soomaalidu ku hadasho iyo kiinu waa kala duwan yahay, waxyaalo badan bay ku kala duwan yihiin. Af Soomaaligaad iminka Soomaalidu qaar aanan garanayn baa jirta waxaad ku hadlaysiin, dad badan oon garanayn baa jirta. Iminka waqooyigu ma af garanaya Jareerta, qoladan Jareerta, qolada aan maaragtay Somaliland ma af garanayaan, waxyaalahay ku hadlayaan ma af garanayaan. Inagu maxaad ku dhaantaan? Waxaan soo qaadanaynaa garam garamtaan soo qaadanaynaa. Waa qoladan Garraha ay yidhaaheen Soomaali baan nahay bay yidhahaan. Afkay ku hadlaan? Af Oromay ku hadlaan. Soomaali waa lagu kari waayey. Horta bal Ciisow, af Soomaaliga barta. Antaa idinku waaninayo, haddaad Soomaali noqonaysaa kolley ma noqon karaysiinoo waan ogahay inaadnaa Soomaali meella ka soo galayne. Bal af Soomaaliga horta barta oo saxas, af Soomaaliga si fiican u saxa. Laakiin Soomaali ma noqon kartaan, adeer Ciise, Soomaali ma noqon kartaan. Waxaa kuu diidaya dhaqankaaga, waxaa kuu diidaya xeerkaaga inaad Soomaali gasho. Maxaad beenta u sheegaysin, adeer? Canfar baan islaynay oo Canfar baan gabaad kaga galaynaa Soomaali haddaad tirahdin, taasina waa ra'yi kale, halkaa iga dhig. Maalinka Canfar aad islaysiin inaad tidhahdiin Soomaali ood magaca isku badbaadisiin, ku badbaadsada, waa kaarta la hoqdo weeyaan, waad noqon karaysaan, caadi weeyaan. Laakiin Soomaali ma noqon karaysiin, waa dhaqankii baa isku midna tidiin. Xeer baad leedahay, Soomaali xeer male, wataa islaynaysa, gamta iska taagaysa. Haa, mamaasin baa ree Odax Gob ku duuli, Odax Gob baa mamaasin ku duuli, ma qolada kalea ma ku duuli, maad yeelaysin taa? Dee haddaad yeelaysiin, welcome baan leenahay. Haddaad aad Ciise inuu isweeraro aad rabtaan, you are welcome gebigiinba. Laakiin cayda naga dhaafa, si yaroo sharaf leh aanu sheekaysano oo maaragtay aan isweydaarno. Ismaaciil, ku soco. Qofka muxuu ahaa? Qofka magaciisa muxuu ahaa? Ismaaciil, ku soco. Ismaaciil Jaamac, ku soco.
May Axmedow, waa saa sheegtay, Soomaaliya sheekada ma jirto in adeer. Dhulku waa nabad weeyaan. Jabuutina Cafari waxa weye dhulka ugu badan iyakaa iskale, iyakaa laba. Ciisuuna dee kolley waa 20%, 20, taas waa iska caddahay. Dagaal iyo waxana waxa weeyaan Faransiisku ma isku dirayey markii horeba, maad garat, Axmedow? Marka sheekada waa sheeko weeyaan. Ciisuhu mar hore uu yidhi Soomaaliya sheekadaas anigu ma jiro, maad garat? Halkaa waa iska maray, eeg Axmedow.
Xasan Guuleed, Allah yarxama, Xasan Guuleed baa diiday, adeer, sheekada Soomaaliya.
Waa sheekiya Soomaaliya waxay
Baashiisaa maashi yidhi anagu soo ma naqaane.
Aad iyo aad.
Xasan Guuleed baa ku daruuray.
Xasan Waa diidahaa Xasan Guuleed. Xasan Guuleed iyo Axmed Diin waa heshiiyeen. Soomaaliya anu ma yiriyeen, Ciisa la dhahaa, xeer baan leeyahay. Waa ka Axmedow, sheekada halkaa way maraysaa, waa runtaa wey, been ma.
Kuwan Ciisaa sheeganaya noo garaacay Soomaalidu maxay yihiin?
May, waxaas waa markay siyaasad noqoto weyn, Axmedow, la soco, moogtahay, waa sheekada siyaasad baa la dhahaayo.
Aad iyo aad.
Laakiin waxba kama jiro. Haa, la soco, waa ka.
Waareedhe, odaygaaga nacaskow.
Libaax.
War bal waad i caayi doontaa, sugdi horta, waa kusoo gaadhay libaaxow. War haye, ku soc, haye, maxaa u tuurteen? Hay hay.
Soo galay Bashiirow.
Kaani waa doqon Axmed oo kuwa kale ka hadlisi ma hadli yaqaano, waa sidaas, iska daa, ma iska gashan weeyaan. Ha kuwa Ciise hadday jiraan ka hadlisi amba Saxarla u dhiib. Ismaaciilow, taankiyo runtaad sheegtay aad u weyn. Ciise imika sheega way fahmeynay. Saxarla qaada haddaad doontid, ku soco.
Waan idinka bixiyo, waqti baan waanu ii soconaynba, internetkaan ii soconaynine. Waan idin salaamayaa. Wuxuunan ku darsan lahaa waxoogaa waa la isku buuqay mar dhaweydoon soo galay, ma garanayo waxaan dadka Soomaaliyeed.
Daa Ciise Cayda bilaabay Ciise. Ciise cayda lama karo.
Hay, laakiin waa maxay Cayda noocan ah ee aan waxba maxay ku faa'iidaysanayaan in la caaytamo? Taariikhdaasaa jirtay, taariikhdaa dadkaasaa kharibay, sidaasaa loo weereejiyey, sidaasaa loo weeciyey, waxbaa laga doodaa. Wixii hadduu wax baasa yahayna waxa hadda joogaa la saxaa. Hadda waa kan Jabuuti xukunkeega iyo dowladnimadeeda iyo wixeegoo dhanba dadka kale ku yaraadeene Canfar iyo Ciise sheekadu noqotay. Waana taas may ka doodaan unay Soomaalida kale iska daayaan. Soomaalida kale maxay meesha usoo gelinayaan? Waxa wax lala yaabaa. Marka waxaan odhan lahaa Soomaalidu Soomaalinimo iskuma jecla, waa been.
Marka maxaad leedahay maadaamaan xilan iyo wax kasta ku weynay, maxaa magacan miyaad leedahay Saxarla?
Haa, anu horta markaan
U dul joogso bal buwaantigaa noo dul joogso si fiican ugu iftiin.
Saynabey, markaan gabadh Gadabursi ahay, markaan gabadh taariikhda ogahay, markaan gabadh garanaysa raggii usoo halgamay ee Gadabursi Jabuuti aan ahay, markaan ahay gabadh aan wax walba saraynin oo iska dhaafaysa oo leh forabas maxaabad ku falaysaa, Gadabursi wuuba shaqaysto, wuuba wax dowladnimo dhaafsan buuba haystaaye, iska ilow. Soomaaliya dhinac kastay u faantay, sow maaha? Aniguna faankaygaan xoqanayaa, maogti? Aniguna kaygaan xoqanaya. Waxaan leeyahay waan ceeshaa oo maba dagaalamin 100 sannadood oo waan dhaqanahay, laakiin hadda ha lagu heshiiyo waxan dabaysha ay ka dhigeen ee wareegaysanaya een dhinacna joogsanaynin, oo bal at least Canfar iyo Ciise waxa ogolaadaan oo ha isku ogolaadaan, dadka kale la joogaana ha iskala joogaan. Laakiin tiise hadday labadiina isku qabsadaan oy dadka kalena soo geliyaan, wuxuu yidhi yarkii goortii dhoweyd, kolkay Canfar iyo Ciise noqoto, Soomaali baan keenanayaa, waa nation Canfariye. Markay maxay iyo maxay noqoto, no, Soomaaliyadan waxba isku ogolayn, waxbana keensan maysin, wixii xaqiidiin kala gooyo. Anuu walow aan aaminsanahay Jabuuti weligeedba inta la nool yahayba weligeedba inay Jamhuuriyadda Jabuuti ahaanayso oon wax kaloo iska bedelayaa jirin. Xukun baan hayeyna laguma ceesho. Xukun baan hayay haddii lagu noqonayo qani, haddii lagu noqonayo dahabka adduunyada jiro lagu kala sarrifanayo, dee nationka Ciise ee maxay 2026 odhanaya great nation baa ku ceeshi lahaa, mogtay? Marka ha la ogolaado dadku markay xaqdarro sameeyaan, xaqdarradii ay sameeyeen ka jawaabaan. Xaqdarrada la sameeyey waxa ugu dhoweyd Soomaaliyay kaalee nala dagaalama, Canfar baan la dagaalamaynay. Maantana way wada dafireen oo waxay yidhaaheen Soomaaliyay annagaa dadkaayoo dhan iska celino, great nation baa lana yidhaahdaa oo dowladaanu naho, annagaa dadka garaacno, iminkana meeshaan doonno waan doonanaynaa, waan garaacaynaa. Marka waxyaalaha la khaldaya uun ha la saxo. Haddii waxyaalaha la khaldaya la sixi waayo, qof walba tiisuunbuu xaquuqan. Soomaalina kataabiin, beenaalooyin, khaayimiin, ismana jeclo, dadkana ma jeclo, waxay isku yihiinna ma jirto. Waa siyaasaddu ma laha xeer joogto ah, waa saaxiibtinimona ma leh. Waa ayaanba siyaasaddu intay saaran tahay baa xulufo isku ah oo saaxiiba isku ah oo iimaanka ilaayihiin oo lacag bay ka shaqeeyaan iyo balaayo baas. Waan idin salaamay. Waan dhigaysay nabay.
Haye, libaaxoo qaado.
Waan idin salaamayaa horta. Aniga sayla tahay horta nimayo, anigu dee Somaliland baan aho, Somaliland baan ka sheekeeyaa. Waxaana jeclaya anigu Somaliland intaydaa yar, halkaygaa yar oo inaan ka sheekay, dad kalena aan faragelin. Soomaalida, ummadda Soomaalida waxba iskuma haysato, laakiin saddex markii baa xumaaday. Taana waxaa dishay colaadda iyo haddii Ilaahay ka dhigayo, yacni liifka saaran qoryaha iyo dadka cawaanka ah ee baadiyaha ah ee qorigu gacanta u galay oo markaa aan aqoonin islaamnimadu ku yartay. Qof baa laleeyahay shahaadaan ku dilaya. Taas waa dhibaato qayb ilaah oo Ilaahay keenay. Soomaaliya waa Bakistan, hadday burburtay Hindiya maxaa yeelaysaa oo ku dulooltaysaa?
Ilaahay baa markaa naga reebay oo naga badbaadiyey. Markaa anagu laantayadaa yar oo 30-kaas, 35-kaas sannadood kala dambayn, booliis iyo ma garanaysaaye security ayaa dadku ku noolaayeen, dadku kala bandiiqaayeen. Ninka Xamar ka yimi masaajidka ku yimaada way isqabsanayaan dadka, laakiin ninka Somaliland ka yimi oo nin dowlad ka yimi kala dambeynta kayuugu ogoliyayana marka iyo xukunka. Waxaa timi Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti waa meel Faransiis dusha ka ilaashado, oo aniga waxaan aaminsanyahay sidaa la ahaanayso. Dee niman Ciise abaanahay si Camar. Soomaalida kale la joogtaana waxa weeyaan waa in yaroo Isaaqa iyo in yaroo Samaroona. Marka Cafarta kusoo kubaarisana waxaa la xoqdaa kaarka Soomaalida. Marka Canfarta la riixa ee ay halka Eritrea dib ugu noqotana waxaa la xoqdaa xeerka Ciisaha. Marka waa meel iska dhib badan oo dee ma garanaysaa kullo dadka degani ay aad ma garanaysaa yani dhaqan ku koraan, ay xeer baa meesha lagu dhaqaa. Waa qabiil dowlad leh, waa xeer Ciisaa meesha ka shaqeeya. Marka xeerka Ciisahuna wuu ka duwan yahay xeerarka Soomaalida kale, waa mid iyaga u gaara oo ma garanaysa ay u leeyihiin ugaas uu hogaamiye ay u leeyihiin oo xeer dhaqan Ciise ah, Soomaalida kale aanay runtii lahayn. Marka kusii jidaali bay waxba kama aqaano, laakiin Soomaalida kale iyaga inkaar bay iskaga dhacday. Dadkan haddii inkaari ku dhacdo, waa tii ku dhacday, maxaan ku idhahdaay, Ukraine oo kale. Kii ay danta u ahaa ay ka tageen, meel dan kale u carareen, dabeedna la burburiyey, waa iska inkaar. Marka anugu waxaan aaminsanahay runtii Macal Bashiir culummadaha kale aan la faragelinino, la iska daayo. Ilmaha inaga hoggeenaa yar Ilaahay nagu daayey, in nabadgelyadeenaa yar iyo dowladeenaa yar iyo waxeenaa yare yacni isku qoofalan inaynu iska haysano. Ummadda Soomaaliyeedna dowladay noqotay ama waxay doonaan ku sheegeen, way kala tagtay sida Carabtu u kala tagtay, Baxrayn iyo Kuwait iyo Qatar iyo Dubay iyo Alcayn iyo Sacuudi Carabiya iyo Yaman ay kala yihiin baa ummadda Soomaalida kala noqotay. Marka
Haa, libaaxo, hadalku wuxuu ka kacay ahayd mid Xasan Trapez la yidhaha Jabuuti ka dhexadli. Marka waxaan nidhi, maxaa dhibaato jaarka noo soo arkayba, tayadiibaaban khaatiyaan bilaa caano iyo iska samaysanahee, maxaa dagaalo dad jaarka iyo loo gelinaya? Hadalku xalkaasuu ka kacay ahayd. Anyway, halkaasuu la gaadhsiiyey markii dambena.
Dee dagaalku waxa weeyaan dagaalka naftaa ku xiran.
Gabadha Ciisana way joogtaa, towsanna waan u dhiibayna insha Allah.
Dagaalku waxa weeyaan Waxaaba lagu leeyahay waa in the profit is a war, is no war no profit.
Dhamayso.
Marka imika dowlad kasta waa inay faraha la gashaa dad isku riixdaa say dhaqaalo u kala imgarayso. Marka dhaqaalaha ayaa wuxuu ku xidhan yahay crossfire, meel dhibaata ka taaganti. Haddaan dhibaata ka taagnayn dee dhaqaala malinka waddankan Ingiriiska security iskuullada haddaan la burburinayn, in la jajabin habeenkii oo kambaniyadu qaar loo soo la burburin, dee security la heli maayo.
Ilaahayna waa ka markhaati. Ciise markaad leedihiin Gadabuursiyow, Ciise waa qaxootiyo ninkii Daahir Rayaalaha Etoobiya ka keenay. Inaad miyaanad isku xishoon horta? Ceeb calaykum. War Daahir Rayaale isagaa Etoobiya ka mid, laftarkiisa Etoobiya horta ku dhashay. Itoobiyana ceeb maaha horta, ogaada. Laakiin Sheekh Ciise xiis iyo medh buu ku aasanyay ilmaadeeraya. Sheekh Isaaq agtiisuu ku aasanyay. Horta qabsada taa Gadabuursiyow. Taasi inay been tahay waxa inii caddaynaya ininkoo Ciise ka fogeynaya Somaliland oo isle u beenguura dadka oo been u sheega Soomaalida ka gada oo Ciise Etoobiya laga keeno adeerkay Rayaala keenay ninkoo ayaa Ilaahay mahadiisa ilaan daacadimo hungoodey. Dadkan waa dad gob ah ood guryahooda fadhidaan oo baasboorro ini siiye oo shaqo ini qora oo ini dhoofiye oo abti abti aad ku haysaan iyo gacalow oo gabadha iniga qaba ayaad haddana ma ogtahay midi hoosta uga leysanaysaan. Nin baa heesoo wuxuu yidhi: "Inkar qabe abeesiyo hanaq lama dhunkada oo dhabta laguma qaate." Waa ninkii Axmed Gacayte, waad ogtihiin. Waxa weeye kolley halaq haddaad dhabta saarato.
Meel gaadhaya dad aan maxayday aan lahayn jawi ay u socdaan, waayo qof Yuhuud iska oo maanta wax alla waxay yihiin jirin oo adduunkii oo dhan laga nacay, qof isku dabada iskaga xiray nafsigii carruurtayada weeyaan. Waayo hadday ana maanta Yuhuud isku xiri lahayn, Soomaalina madaxay u salaaxi lahayd, adduunkuna may arkeen. Meeshaad furtaba waa laga hadlayaa maanta Mirqaanland. Ilaahay baa ka gooyay waxay carruurtayada u geysteen.
Marka maadaama uu Ilaahay ka gooyey, de annagu waxba intaasaabanu ku faraxsannahay ba, alxamdulilah. Muudkaana galaya in adeer ku soco.
Gadabuursiga adiga arkay runta marka la nimanka runta markaad war madaxweyne.
Waryahay.
Madaxweyne, madaxweyne.
Baashi baati baa kugu
Madaxweyne, adiga arkay nimankan markay waxa weeye
Waryahay. Dhegayso, taariikhdan aan luuqa kuu soo dhigay, soo dhigtay, soo ballaadhi.
Inaad rabuudka galo.
Hadalkaa soo dhigay.
Kiiskaasi waa jabay caawa. Caawa sila kiiskaasi waa jabay. Kiiskaasi waa jabay caawa. Kiiskaasi waa jabay caawa.